Ninkii Mudhux wuxuu socdaa Imaaraadkii iyo Yuhuuddii, Ibraahimiyadii iyo biyogelintiibuu ku socdaa. Hargeysana waa ka jawaabi laaday dhakhtarro iyo dhibaatada iyo abaaraha dadka haystana laga jawaabi maayo. Ahay maca mashruucyo. Marka waxaan leeyahay, weli wixii buu wadaa, wixii aynu ka dagaalamaynay ee qarmuunkii iyo diinteennii iyo dhaqankeennii weerarka ahaa ayuu wadaa. Waa nimankaa Yuhuudda u barikinaas ayaad aragtaan. Anigu shaqa kuma lihin ummadda islaamka ah. Dagaal baanu kula jiraa culus oo baabi'inaanu kula jiraa, inaanu ubadkayaga iyo ka iman doona dhaxalkoodiina looga tegay aanuguna uga sii tagno ayaanu anagu u dagaalamaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waynu daawanaynaa meesha uu socdo, ka jeedo iyo ujeedo. Yaa waa hagaag. Waxaynu ognahay, iska daa, waxaan arkay reer Caynaba oo dhakhtarkii weynaaye Caynaba uu xidhan yahay oo laleeyahay furina nin baa qaatay. Maxaa Caynaba ka sheegaysaan oo degme ah, caasimadii 4 35-ka sannadood ay isku urursanayeen yaa dhakhtarkeedii albaabadu u xidhan yihiin oo dadka lagu qashaa? Marka waxaa la eegaa, bal intaynaan Caynababa eegin, bal 35-kaa sannadood waxay ururinayeen meeshii ay geeyeen, bal dadka eega. Yaa markaa waxa weeyaan mucjiso wey. Markaa dhakhtar iyo wax laydin hayaa ma jiro. Afartaa munaafiqee konteenarka idinku haysta uun baad ugu jiraysaan haddaydan ka dagaalamin oo ka dhiidhiin oo ubadkiinna aydan u dagaalamin. Waddadaa rogmadkaa unbaa haynaysaa. Waayahay, Imaaraad iyo Yuhuud maxay nagu wareejiyey? Waxaynu ognahay barnaamijyadii iyo ninkii Maraykanka ahaa ee 30,000 miyay ahayd iyo 500 mise milyan ee balaayiya baaska ee dukumentiyada ee fiidiyoyada lahaa ee laga soo daayey ee aad arkayseen ee rogmadku ka socdo ayaa la soo wadaa. Waxaan maqlay tii Hargeysa dee si wanaagsan loo bilaabaya. Inna lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Adur dhaha buu yidhi, adur, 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 adur. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, ninkii la odhan jiray masaajidka wax la gala, baarlamaankii dagaal baa ka dhacay. Ninkaasina wuxuu doonayaa inuu kufsado oo dastuur uu leeyahay uu ku samaysto Muqdisho dhexdeeda, waddankaa damta ah ee diintii iyo dhaqankii iyo dadnimadii lasoo weeraray. Dastuur uu leeyahay yuu ninkaasina ku maqan yahay. Isma dhaanto iyo dhashee dugaag u wada shaqaynaya. Waa yahay, dagaalkii Ciise iyo Samaroonna xarkuhu goosta, maamulkii Hargeysana rasaastuu kala qaybinayaa, waad aragtaan. Waa hagaag, rasaasta ayuu kuwana u geynaya, kuwana u geynaya. Waa dagaalkii Maryaalool wey, sheekadiisi wey. Yaa markaa waxaan idiin sheegayaa saaka Soomaaliya afarta kooneba waa si halkaasay marayaan. Ninkii Xamar joogay shaambadda xaday ee tuugga ahaa ee qallaafyaa lahaa ee masaajidka kudaafadda iyo qurunka la gala, dastuur isagu leeyahay buu doonaya inuu samaysto. Ninkaa in gurigiisa lagu guba miyaanu ahayn? Ummad dhan oo Ilaahay abuurtay ayuu doonaya inuu sharci u leeyahay isagu samaysto. Qallaafiya leh, qallaafiyo. Yaa hadda waa qallaafiyo ayuu doonaya inuu samaysto. Ma ka yeelaynaa? U malayn maayo. Waa hagaag. Markaa waxaa socda waxyaalaha aynaan ka sheekayn karayn. Meeshii la isugu tegay ee Etoobiya ee Abiy iyo marayeenna, sheekadu hawaa wax laga beerayaa iyo waxaan way ka weynta, waxan way ka weynta. Maamullaa laga wadaa intaa in la goosto guban oo ama Jabuuti lagu darsado ama Soomaaliya lagu darsado weeyaan, sheeko kale maaha. Midda kale, waxaan arkayay nimankii Habar Awal Sacad Muuse Jabuuti joogay oo doonaya inay imika meel dhimatay inay ka hadlaan oo yidhaahdaan maya, waa lagu khaldamay inanka inanta qaba oo waa caynkan iyo caynkan.
Damages dhan waa sidii laydiin galo. Anigu odhan maayo sidaa iyo sidaa u gale. Dadkiinnii aad xaggan joogay eed baasaboorradooda sitay aa uga qaadeen, dadkiibaa aflagaadaynaya. Habar Awalay, qofka loo socdaana waa adiga, qofka ku noole weliba Sacad Muuse waa adiga, dee qofka deganaa waa adiga, ka wasiirka waxbarashada ka ah ee scholarshibada u dira ee u dira Raashiya iyo dhulkan ila Faransiis kuma hadlaane, intuu Hargeysa uga yeedho waa adiga wey, annaga maaha. Ka caytamaya aduu ahaa, ka inantooda caayaya aduu ahaa. Annaga ku jare mid ay yidhaahdaanoo ciyaala dufan leeyahaa iyo dee ninkii shuwaalada xidhnaa oo isagoo before iyo after aan idin soo gelay, waan xaal baan ka bixinaya, waa caynkan ma raacayo, isugu shandad madhan iska sitoo dilaala ayuunba aflaga wax allaale wixii aflagaadaynaya. Garxajisna may ahayn, midhmidh Garxajis oo ku jiray, laakiin soo wada Habar Awal bay ahayn oo Sacad Muuse ahayn ee inantooda ninka qaba caayay. Marka waxaan leeyahay, shaqo Ilaahay kuma lihin anagu. Yuhuud la wado, Imaaraad, shaqo Ilaahay kuma lihin. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Waa in diinta iyo dhaqanka lagu laysugu soo baxaa oo magaaladan Hargeysa aynu xoraynaa. Magaaladan inaan xorayno ayay u baahan tahay oo ka xorayno Jaamac Muuse Jaamac iyo dirkiisa. Waxaan ka hadlayaa markii Coldoon la xidhxidhayey. Bal ilmaadareeyola dhegaysta wuxuu ka hadlayey.
Oo ay ku shubtaan kana saaraan wixii hore si ay u fushadaan mashaariicda ay doonayaan. Dad iyaga ah oo muwaaliin u ah oo u daacada oo ay tababareen, sanawaad badan tababareen, ay doonayaan inay soo saaraan. Waxay doonayaan yani waxay ugu yeedheen haldoor iyo labeentii bulshada, dadkii horkacaya, hoggaankii horkacaya bay doonayaan inay sameeyaan, oo siyaasad ahaan u horkacaya, waxbarasho ahaan u horkacaya, caafimaad ahaan, qaybtii dumarka, qaybtii dhalinyarada, manaaxil xaya, dhinacyada nolosha oo dhan. Waxay doonayaan inay noo soo saaraan dadyow inala magaca, inala midaba, inala dal, laakiin maskaxdu aanay maskaxdeennii ahayn, qalbiguna aanu qalbigeennii ahayn, dhaatada iyo macluumaadka iyo fikirka iyo ideolojiyadda ku jirta aanay teennii ahayn aynu rabnay, ay tahay ninkaa samaystay dhaqankiisa iyo fikirkiisa iyo wuxuu doonayo ayay doonayaan inoo soo saaraan.
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Ilaahay ha xafide, xilligii uu arrintan ka doodayey ee uu lahaa Abaarso waxay ka shaqaysaa arrimo aad khatar ugu ah dadka Soomaaliyeed, dad baa la yaabanaa oo uu lahaa dad waxaana loo keenayaa diirkeena le balse maskaxdeenna aanan lahayn oo maskax kale lagu soo shubtay. Epstein file baa dib loo fiiriyey. Wasaaradda cadaaladda dalka Maraykanka ayaa soo bandhigtay. Qayb waxaa ku jirtay Somaliland oo ninkaas uu mataqaanaa kaga hadlayay. Iimaylo badan ayaa lasoo bandhigay. Iimayladii lasoo bandhigay waxaa ka mid ah iskuulkan Abaarso asaaskiisii, dantii laga lahaa, waxyaalo kale oo tiro badan. Sidee Somaliland lagu geli karaa? Waa su-aasha meesha ka bilaabatay bay ahayd. 2003dii iyay isku dayeen oo ay dhaheen waddada aan ku geli karno Somaliland oo aan dhaqaalana ku samaysan karno innaga, iyagana aan ku gumaysan karno.